Ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka oo garab siinaya xaq u dirirka dadka Sool. Awoodda Liyu oo cagta marisay ciidanka Somaliland. Taliyaha SSC oo hanjabaad hawada u mariya Muuse Biixi. Warbixintan ayaa ku egi doonaa kaalinta Liyu Boolis ay dagaalka Laascaanood ku leeyihiin, balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanayaa in bogga Samakeen TV follow aad tiraahdo, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada. Ciidanka gaarka deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis ayaa qayb ka ahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalka ka dhacay taliska Gooja Cadde waxaa qayb ka ahaa ciidanka Liyu oo xerada ku garaacay madaafiicda goobta. Somaliland ayaa dib u noqotay markii dagaalka looga itaal roonaaday. Khasaare kala duwan ayaa gaaray ciidanka SNM. Awoodda Somaliland laga filaya ayaa hoos u dhacday markii dagaalka uu bilowday. Waxaa guul la taaban karo dagaalka ka gaaray ciidanka deegaanka. Cutubyo ka tirsan ciidanka Liyu Boolis ayaa lagu arkay bartamaha magaalada Laascaanood. Waxa ay ka soo gudbeen xaduudda Itoobiya oo la wadaago gobolka Sool. Shacabka Laascaanood ayaa muujiyey geesinimo hor leh. Golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa taageeray dagaalka xaq u dirirka deegaanka Soomaalida. Shacabka ku dhaqan ayaa garab istaag u muujiyey dadka Sool, waxaana soo gaaray gurmad qaybo badan isugu jira. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida oo la hadlay Samakeen TV ayaa Somaliland ku eedeeyey inay dulmi ay ka wado gobolka Sool. Sidoo kale labada dhinac ugu baaqay in xabadda la joojiyo. Waxaa garab taagannahay shacabka Khaatumo. Waxaa xoog loogu joogaa deegaankooda. Xaq waxay u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan masiirkooda. Waxaa ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga baxaan magaalada. Muuse Biixi wixii Siyaad Barre uu ka diiday cidna kama yeelayso. Waa in runta la abbaaraa oo la garab istaagaa shacabka dulman. Shacabka deegaanka Soomaalida waxa ay muujiyeen Soomaalinimo bilowgii dagaalka ilaa maantay. Waxay garab taagan yihiin shacabka dhulkooda la boobayo. Taliyaha ciidanka SSC ayaa ka hadlay dagaalka. Waxa uu sheegay in guul ay ka gaareen dagaalka, sidoo kale jab weyn ay gaarsiiyeen ciidanka Somaliland. Bartamaha magaalada Laascaanood ayuu ka hadlay. Khasaaraha dhankooda ayuu ku tilmaamay inuu ka yar yahay midka dhinaca kala gaaray. Maamulka magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyay khasaaraha duqaymaha ay geysteen. Somaliland ayaa nooc kastoo hub ah adeegsatay oo duqayn u geysanaysa magaalada. Madaafiicda goobta, BM-ka iyo hubiyaal. Goobaha ay ku dhaceen waxa ay kala yihiin isbitaallada, qaybta degdega, hooyada iyo dhallaanka, qaybta jiifka dhaawacyada, xarumaha cibaadada, xarumaha biyaha. Keedka biyaha ayaa la dumiyey. Xarunta xoogga korontada ayaa iyana qayb ka ah. Waxaa ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha dadka rayidka gaaray. Somaliland ayaa awooddeeda isugu geysay duqaymaha ay la dhacayso gudaha magaalada oo dadka maatida ay ku sugan yihiin, iyadoo inta badan ay dadka ka barakaceen markii dagaalka u xoogaysay. Muuse Biixi xaalka ayaa ku xun. Waxa uu la'yahay qaabka u maarayn karo dagaalka. Waxaa muuqata in dagaalka ay ku fashilmeen. Liyu Boolis oo keliya qayb kama aha dagaalka, waxaana xogo lagu kalsoonaan karo ee sheegayaan in qaar ka mid ah ciidanka Danab ee Soomaaliya qayb ay ka yihiin saraakiisha dowladda ku matala beesha Dhulbahante ayaa gaaray Laascaanood, waxaana safarkooda qayb ka ahaa ciidanka dowladda ee ka soo jeeda deegaanada Sool. Haddaba maxaa ka rajane